Waddanka Jarmalka ayaa laga xusay 17 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa dalka Jarmalka nooga soo diray wariye Cabdinaasir Yaasiin.
Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guurada 17aad ee asaaska Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, islamarkaasna ahayd tii abad ugu ballaarneyd oo kulmisa jaaliyadaha dalalka Holland, Switzerland, Austria, Sweden iyo dhammaanba jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka oo isaga kala yimid dhammaanba gobollada dalka. Munaasabadan oo ay ka tumayeen fanaaniin reer Puntland ah waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, isimo, guddoonka jaaliyadda iyo boqolaal dadweyne ah.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah guddiga qabanqaabada muddo inaan ku soo jirnay inaan munaasabadan sharafta leh ee ay noo joogaan mas-uuliyiinta magaca iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed ku leh iyo fanaaniinteenna qarniga aan ka soo qaybgelinno munaasabadan si ay inoogu qabsoonto. Waxaa caawa farxad ah, ma dhacdo in intaasoo dada oo Soomaaliya oo ka kala yimi intaasoo gobol ay isugu yimaadaan meel.
Waxaanu aaminsannahay oo aan idiin sheegaynaa inay Puntland tahay hooyadii Soomaaliya, inay tahay gobollada keliya ee Soomaaliya oo dhan laga heli karo, aadna Soomaaliya u soo dhowaysay. Waxaa inii daliil oo aad garan kadhaan cayaarihii gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa lagu.
Waxaan rabaa halkaan inaan wax yar ka hadlo. Cafwan, raalliga ahaada, waxaan iloobay bahda saxaafadda, fanaaniinta reer Puntland iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee caawa halkan joogta. Raalliga ahaada, waa halmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa hal yar inaan ka hadlo caawa, waana soo koobayaa. Puntland waxay soo martay heerar badan, horumar waa soo samaysay, waxyaabo badan oo dhibaataa waa la soo kulantay. Waxaan rabaa marka inaan hal dareensiiyo.
Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo aad ugu yarnahay meesha, waa ka xumahay, laakiin yaa inaan yarnahay aada uga xumahay oo nimanka naga badan yihiin. Marka Puntland waa u hambalyaynaynaa, 17 sanay jirsatay. Puntland waa hooyada Soomaaliya, haddaa ogtihiin iyo haddaydna ogeynbo, waayo Puntland waa dadka keliya oo u halgamay Soomaali inay wax noqoto. Aadaa ugu faraxsanahay, ma aqaan, ma tegin, waa dhulkayga, laakiin waa ku faraxsanahay waxa ay qabteen oo sharafta badan oo macquulka ah. Ilaahayna waxaa uga baryayaa inay hore u socdaan.
Sanad guurada ee Puntland, walaalayaal, waxaan rabaa mahadda labaad si gaara oo kalsooni leh oo kal iyo laaba aan inaan ugu sugo dhallinyarada runtii abaabushay xafladdan quruxda badan oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi iyo Yaxye. Waxaan rabaa inaan si gaara idinka codsado, aniga nafteyda iyo idinka naftiinaba, in aan nimankaa dhallinyarada ah sacabka gacmaha isugu geenno, innagoo tusayna shaqada ay naftoodana u qabteen, dabcan innagana inoo qabteen waa shaqa.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa sharaf weyn bay noo tahay inaannu halkan ku xusno aasaaskii Puntland 17 sano kadib. Puntland waxaa xusid mudan caawa oo kale inaynu isxasuusinno aasaasayaashii Puntland, siyaasiyiintii iyo isimadii lahaa hindisaha lagu aasaasay Puntland oo uu ina kala joogo caawa Safiir Kulmiye.
Ilaahay baa mahadle. Guddiga jaaliyadda Puntland ee Jarmalka, madaxdeeda, howlwadeennadeeda iyo xubnaheeda dhammaan oo halkaan igu casumay iina suurtageliyey inaan ka soo qayb galo xafladda qaayaha iyo qiimaha badan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego horta marka ugu horraysa hadalkii iyo murtidii iyo xikmaddii intii la odhan lahaa raggii iga horreeyey ayaa yidhi.
Xuskan oo wakhti dambe soo dhammaaday ayaa waxaa dadka ay aad maqsuud uga ahaayeen marka laga yimaado xafladda munaasabadaani ahayd mid ay isugu hambalyeynayeen xuskan qiimaha weyn ugu fadhiya.
Cabdinaasir Yaasiin, idaacaddii telefishinka SBC, Jarmal.